الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، maanta waxaan ku ballansanayn xalfad ee lagu soo khatimay ee looguna hadlay hadhigeeduna ahaa ardayda oo gashay imtixaan natiijadeedii iyo in iyaga farxaddooda ay maanta tahay. Taariikhdu maanta waxa weeye 1444 hijriyada, bishii saddexaad. Waxaan maanta aanu ballansanahay xalfadda wada ogtihiin, annaguna farxaddiina inaan kala qayb qaadano. Waxaa kale oo arday qalinjabin ah loogu qabanayaa meesha, arday ka qalinjabisay carabiga dhammaysay, inaan xalfadooda aan maanta aan joogno. Macadka haddaan dib ugu noqdo taariikhdiisa, waxaa la furay 1441 bishii saddexaad 1deedii. Saas waxay ka dhigan tahay wuxuu furan yahay 2 sano iyo bil. Markii isku celcelin laga tago, ardaydu xilligay wax baranayeen waxa weeyaan waa sanad iyo 8 bilood. Intaa maqan maxaan uga jaray? Waa intii fasaxyada lagu jiray, maxay ahaydee, ramadaanadii iyo fasaxyadii, imtixaanadii markii la isu geeyey intaasay noqonayaan. Ardayda aad aragtaan ee qur-aanka halkaad aragtay ka maraya, waxay waxa dhiganayeen bay ka dhigan tahay 1 sano iyo 8 bilood. Taas waxay macnaheedu noqonaysaa tayada meeshu inay aada u sarrayso, oo ardayda tayadeedu ay aada u sarrayso, macadkuna tayadiisu aada u sarreeyo. Awalan waxaan markaa u mahad celinaynaa Allah inoo oggolaaday in aan kitaabkii Ilaahay barashadiisa, culumtii diiniga ahayd meel lagu barto aan furno. Alxamdu lilah. Marka waa nicmada ama mahadda koowaad Allah baa iskale oo nagu galladaystay. Mahadda labaad mudiirul awal, maamulaha koowaad baa mahadda labaad iskale, oo isagu habeen had iyo habeen ku fikirayay suu inoogu furi lahaa, Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, oo in muddo aba ku howlanaa si meel diinta lagu barto, awlaaduna diinta ay ku soo barbaarto u furi lahaa. Muddo dheer hawshaa ku mashquulsanaa, Ilaahayna u fududeeyey, asaga ayaan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale mudiirka ku xiga Cabdilxaafid, oo isaguna sidoo kale macallinka aad hawl u badan uga qabtay isaguna, maxay ahaydeen, Cabdixaafid Axmed Warsame, oo wada garanaysaan maamuleynii. Insha Allah meel buu hadda inaga yar mashquulsan yahay, wuu imanayaa biidni illaah. Asagana ma hadda labaad baan, saddexaad baan siinaynaa, maadaama oo fikirka koobaad uu iska lahaa, fikirka labaad ee macalinka koowaad macalinkaa lahaa, fikirka labaadna isagaa lahaa, wax badanna uu qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale waalidka ayaguna Quruxda badan awlaadda tarbiyada u tarbiyeynaya ee meesha keenaya. Mahadda kale waxaan u celinaynaa macallimiinta had iyo habeen iyaguna ku hawlan si kitaabka Ilaahay ardayda u bari lahaayeen. Mahadda kale waxaa iskale ardayda ka soo qayb gashay ee iyaguna wax baranaya meesha fadhiya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Anigoo idin hor fadhiyana waan isu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan hadda gudagalayaa biidni Illaahi albaari barnaamijkeenu si uu inoogu bilowdo. Waxaana soo dhoweynayaa oona ku bilaabayaa iftitaaxa ku bilaabayaa Qur-aanka. Waxaa ii soo dhowaanaysaa Adna Xasan Axmed si ay Qur-aanka inoogu furfurto.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulaha iyo maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta mudan ee soo horfadhida. Insha Allah waxaan bilaabay Qur-aankeena. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم، فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن، وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها، بسم الله مجريها ومرساها، إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Walaashay Allah ka abaalmariyo, si fiican bay Qur-aanka inoogu akhriday, alxamdulilah, cod fiican way ku akhrisay. Meesha maasha Allah dhaha aad sacabaynaysaan, carabkeedana waad arkaysaan, alxamdulilah, Ilaahay maanta iskale.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda, maadaama uu ayaga xalfadda loo dhigayo, in ay inoo akhriyaan Qur-aanka, inaan yar dhegeysano, ku raaxaysano waa muhiim. Axmed Cabdiraxmaan Cusmaan ha ii soo kaco, isaguna ha ii akhriyo Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما كذب الفؤاد ما رأى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى.
Aan ku raaxaysanay, Ilaahay ka abaalmariyo wiilkaa yarkaa ee Qur-aanka sanadku akhriyay, carabkiisu toosan yahay. Waxay ka dhigan tahay macallin fiican baa wax u dhigay. Taa la ogaado. Ta kale waxaan siin lahaa mudiirka macadka si uu inoola hadlo, kelmadna meesha uga dhaho, aasaasaha koowaad, Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur Abu Xamza ayaan siin kelimad ku soo dhaweyn lahaa. Falyatafadal.
لا تحصى مواهبه ولا تنقض عجائبه ولا تقصر له منن ولا تختص بزمن دون زمن. أحمده حمد من أعطي فشكر، وأصلي وأسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday kulankan iyo isku imaatinkan iyo xafladan qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo daaweeyo, khayr kaloo fara badan ayna gaarsiiyo. Marka labaad, mahadda waxaa leh iyaguna maamulihii aniga iga hooseeyey maqan oo safar ku maqan, isagana Sheekh Cabdilxafiid ama Sheekh Cabdilxaafid kusan yaqaaniin, laakiin magacu waa Cabdilxafiide. Isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka saddexaad, waalidiinta awlaadda dhalay iyo markaas waxa weeyaan iyagu waktigooda inay awlaadda diintooda ay geliyaan sabab iyaguna u noqday, way mahadsan yihiin. Waxaa inoo gaaray oo macnaha inaan ka horreysiin ahayd waalidka macallimiinta. Macallimiinta iyagana dhammaantood siday u dhan yihiin, haddii aad tiriyo waqtiga iga dhici, say u dhan yihiin, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dadaalkooda. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkoodana, waan uga mahad celinaynaa, waayo midhaha iyagaa soo saarayo, geedka midhaha soo saaray waa iyaga. Waxaan u jeedaa geedka cidda beertay waa iyaga weeyaan. Annagu sababta baa leenahay iyo taladeed.
Laakiin ciddaa geedka dhigbaysa ee waraabinaysa ee wadwada ee hagaajinaysa waa iyaga weeyaan. Marka afraad, dhammaan ardayda qiimaha badan, lab iyo dhadigba, yar iyo weynba, aad bay u mahadsan yihiin. Culimihii caamo dhihi maayo, culimaa badatihiin dhammaan, caamay kuma jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, sida fiican aad u fadhidiin, sida fiican aad u joogtiin iyo sida fiican aad wax u baranaysiinba, iyo weliba tala akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhaxalnay. Intaa kadib, mahadnaqu waa shay muhiimahu. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaad weydin xataa waxaad ugu abaalgudiin u duceeya. Ducadana waa ilaa isdhahaysi, wallaahi waxa weeya waa uu aad u abaalgudeen hataa. Intaa kadib, macalinka macalin Deeriya ayaa ku bilaabay. Kulankeedu maanta laba qaybood ayuu isugu jiraa. Asalka aasaaska xafladda aynu u qabanay waa ardayda walaalaheena ee luqadda Carabiga ku hadalkeeda ka qalinjabinaysa ama dhameeyey manhajkii macadka loogu talagalay, qadarkii loogu talagalay dhameeyey. Iyaga inaynu farxadda la qaybsanno, dhiirigelin iyagaa u samayno. Midda koowaad iyo gundhigu waa taas iyo aasaasu. Arrinta labaad ee soo raacaysa waxay noqonaysaa, maadaama imtixaanaad la galay ama taamkii ama qaybtii koowaad imtixaanka la galay sanadka qaybtiisii koowaad, oo ardaydu Qur'aankii iyo kutubtii iyo Carabigii iyo higaadii dhammaan ay galeen, natiijadii imtixaankii lasoo saxay loo gudbiyo, qof waliba wixii uu goostay iyo wuxuu dhan yahay in loo sheego oo la yidhaaho qadarkaasa markaas waxaa weeyaa keente la yidhaaho, iyadoo lagu qiimeynayo isaga dee wixii markaa uu beertay, midhihii uu markaa beertay wixii uga soo go'ay. Labadaa mabda ama labadaa hadaf ayuu xambaarsan yahay kulankeedu. Labadaas sababood baana in loo sababay. Haddii aan intaa ka gudbo, macadkeedu Macad Imaam Nawawi, Macad Imaam Annawawi oo imaamka Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi aan ugu magac darnay, waxa uu xambaarsan yahay ahdaaf iyo hiigsi iyo hami. Hamiga iyo hiigsiga uu xambaarsan yahayna waxa weeyaan in la helo arday ama dad yar iyo weynba Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyagu barta, kuna camalfala, ummaddana sii gaadhsiiya, akhlaaqda ummaddana kor u qaada. Horeyna waan u sheegay markii aan furaynay 1441 bishii markaas waxaa weeyaan saddexaad, Rabiiculawal kowdeedii ama Safar 30-keedii bay ahayd markii diiwaangelinta la bilaabay. Markaa bishii saddexaad bay toos u bilaabatay. Muddada labada sano ah ayuu dhisan yahay. Markaa aan furaynay waxa sababay waxay ahayd afar sababood. Sababka koowaad wuxuu ahaa waxa badan magaalada markaad eegto akhlaaqdu iyo dhaqankii suubanaa inuu hoos u dhacay, oo eedantii iyo xishoodkii iyo asluubtii iyo wanaaggii laga tegay. Bal in markaas waxa weeyaan la helo meel dadka lagu dhiso akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii iyo dhaqankoodii inay laga maarmaan tahay oo akhlaaqdaa kor loo soo qaado. Arrinta labaad waxay ahayd kutubta masaajidda laga akrinayo ee culimadu ay akrinayaan ee la wado Dadka gaaraya ee soo dhiganaya ama soo dhegaysanaya waa dad Ilaahayna hanuuniyey oo hagaagsan oo iyagu hagaagooda ku doontay oo tegey weeyaan, oo iyagu markaas waxa weeyaan isxil qaaday. Markaa dadka laakiin bulshada markaad eegto, dee carruurtii iyo dumarkii iyo cid kasta oo kutubtaa aan markaas waxaa tegaynin iyo meelaha lagu dhiganayo, waayo inagu dee jaamacadaheenu jaamacaadka ma yihiin, waa xalaqaadka masaajidda iyo kutubta masaajidda looga socota. Jaamacadaha iyagaa ka qiimo badan, laakiin meel ka hooseysa meeshaasoo dadkii lagu soo dhiso iyadana in la helo oo dadka intaan halkaa tagay in loo gurbadaa iyadana inay muhiim tahay. Qodobka labaadaas uu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa marka dadku waaqic bay ku jiraan, yani kolba xilli baa la maraya. Xilliga hadda la marayo waxa badan in waxbarashada nidaamiga ah in la badiyo dadkay ku badan tahay. Xalaqaadkaa ka qiimo badan isuma dhawadee, laakiin aad bay dadku u taageeraan oo waa markaas waxa weeye waxbarashada akaadamiga nidaamiga aad baa loo badiyaa. Laakiin meelaha goobaha waxbarashada nidaamiga ah lagu dhigayo waxay u qaybsamaan meelo tayada iyo meel aan lahayn. Bal inay nidaami u noqoto tayada ay yeelato in la israaciyo oo qofku labadii arrimoodba uu ka wada helo, oo hadduu shahaado qaadanayo hoosgallaa inuuna ahayn. Hoosgallaaga suma taqaaniin, waa qof eber ah, yani markaa hoosta waxba uguma hooseeya, dushana magac buu sitaa. Masalan waa dictoor baa la odhanay, fulaan hebel waa dictoor baa la odhanaya, laakiin dictoorkaas sida loo isdhiisa ma yaqaano. Kaasi markaa miyuuna marnayn? Wuu maran yahay, soo ma hoosgallaa weeyaan. Taas inayna dhicin marka ee uu noqdo qofkani qof dhisan oo dee aqoontiisu ay dhisan tahay inuu noqdo, taa waa midaas weeyaan. Ta kale oo qodobka marka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye asbaabta lagu kaliftay ka mid ahay magaalada markaasaa weynay iyo meelo badan oo dee dadku ay degaanka Soomaalidu, ilmo waxaa jira 10 sano oo Qur-aan ku sii socda oo dhammayninba. Qur-aanku qur-aan dhammaani miyuuna ahayn? Wuu socdaa, 10 sano ku sii socdaa. Taa bal in markaa laga gudbo oo ilmaha 2 sano iyo 3 sano iyo hadduu joogo inuu dee Qur-aankii dhammeeyo oo markaas waxa weeye xifdiyo oo cilmigii kale uu sii wato oo kolba heer u taagnaado, laakiin 10 sano inayna kaga dhicin waqtigii 30-ka jus ayna kaga dhicin uu cilmi kale ku darsado. Calaa kulli, waxaan ka wadaa qadarka Ilaahay waa meeshiisa oo inagu qeybka ma ogin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga waxay masaan asbaabta iyo dadaalka inaynu la nimaadno, Rabbina subxaanahu wa tacaala tala saarno, kaashano, Ilaahayna subxaana wa tacaala barino inuu inagu guuleeyo. Hamigeenu marka waxa weeyaan inaynu Qur-aankii kariimka ahaa, luuqadii Carabiga oo luuqadda ugu sarraysa adduunka ah xaqiiqa ahaan, luuqadii Qur-aanku ku soo diray Ilahay baa kor u qaaday, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaas waxay diinteena Islaamku si guud ay ku qoran tahay iyo kutubtii iyo shareecadii Islaamka in markaas waxa weeye qofkii uu ka barto oo intaasoo dhanba dadkii aan ka dhisna hadduu Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo geliyo, horeyna aynu u soconno, Ilaahay idankiisa aynu gaadho. Markaas waxa weeyaan heer jaamacadeed marka dambe aan gaadho oo idinku halkaas ka lugeynayo oo Jigjiga iska dhex lugeynayo iska joogo, inaad dakaatiro iyo brofeseero shareecada iyo barnaamij wada noqotiin oo kutubta Islaamka aad xifdiga qabiil Bukhaari iyo Muslim iyo dusha aad ka qabatiin haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka kuna dheeraan maayo, dee waa laga dambeeyaa. Waxa weeye khulaasadu waxa weeye macadkuna saddexdaa qaybood buu asal ahaan ka kooban yahay: qismiga Qur-aanka, qismiga luqada Carabiga iyo qismiga shareecada ayuu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood bay marka noqonaysaa.
Saddexdan qaybood dee dadku way kala duwaanayaan oo mustawayaashooda kala dugaya. Dadka mar walba iyo martabada ay taagan yihiin baa kala dugaya. Idinka ardaya marka maxaa laydinka baahan yahay? Ardayda waxaa looga baahan yahay, macallinkii hadduu diyaar kuu yahay, waalidkii diyaar uu kuu yahay, goobtaad wax ku badaysa inaad haysato, fursaddaa lama wada haysta inaad ka faa'iidaysato. Dadku ma wada haystaa. Ciyaal someydaan arag gidaarada fadhiyo oo xabagta u cabo oo halkaa uu habeenkii maalin jiifa someydaan arag. Yaa macallinkii ma haysta goobtii ay wax ku baranayeen iyo meeshii ma haystaa booskii. Waalid kama taagan oo marka daayanayo oo ka fikiraya mustaqbalkooda iyo diintooda iyo dadnimadoodana ma jiro. Idinku fursaddaa marka iyo nicmada Ilaahay idin siiyey ha dayicina. Waalidka baaqaan qoraya waxa weeye, waktiga hadda aynu ku jirno, zaman iyo wakti waxaynu ku jirnaa xumaantu iyo dhaqan xumada iyo fitantu ay farabadanta. Ilmahaaga kula dadaal meelaha diinta Islaamka lagu baranayo, saaxiibada wanaagsan iyo ilmahaaga kaniisadaha iyo mishinka iyo axmaari iyo gaalo ha u geynin. Inta uu ilmaha uu ku sii jeedu wax baranayana, adiga laftaada fursadaad haysataa, mar baa laga yaabaa in kusoo istaaga ka faa'iidayso oo la hoosado. Macallimiinta iyaga dhawaan soo tahay oo dadaal baan ku ogahay, ha sii laba laabaan Ilaahay idankiisa, khayr Allah siiye. Marka afar saddexdaa tiir, waalidka iyo ardayga iyo macallinka, bay tayo waxbarasho kusoo bixi kartaa. Laakiin hadduu waalidku xumaadana soo bixi mayso, ilmuhu hadduu xumaadana soo bixi mayso, macallinku hadduu xumaadana soo bixi mayso. Ardayda waxaa usoo noqonayaa diinta aad baranaysiin. Waxyaalaha ku ammaanan tihiin waxaa kamid ah cajiibka akhlaaqda. Intaan ku ogahay dhaqankiinu aad u fiican yahay. Canaanteeda iyada waa gooni, akhlaaqda hagaajiya waa sidaysada, waa inaad sii dheeraysa la rabaa. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Ee laakiin intaan ku ogahay waa fiican tihiin, khayr Allah idin siiyo. Dhaqankaa wanaagsan aad halka ka qaadanaysiin xaafadii geeya, waalidkiina, walaalihiinna, ehelkiina, qaraabadiinna, dariskiina gaarsiiya insha Allahu tacaala. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsan tihiin. Hada billahi tawfiiq. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo cid kasta oo waktigeeda soo hurtayna, gaar ahaan waalidiinta timid, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waan u mahadcelinaynaa. Khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.